Waxaanse ka xumaaday wixii dhibaato ku ah ummadda waa in looga digo. Waxaan leeyahay howlaha noocaasa ha laga daayo. Mas-uuliyiinta gobolka loo maxaan ku dhaha matalana waxaan leeyahay hoos ha ugu noqdaan, dib ha iskugu noqdaan oo xaaladaha iyo qaabkay u dhaqmayaan wax badan ha ka bedelaan. Caaqil beeshu ka soo jeedayba aanay ku aaminin qaadhaanka inaanu nidhaahno guddi waad noo tahay oo annagaadna matasha, annaga ceeb nagu tahay. Waxaan halkan ka hadlayaa laba qodob anigoo ka mida dhaqanka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxaan xalay daawaday kulan afur oo lagu sameeyey oo u eegaa mid lagu kala qaybinayo gobolkii. Gobolka Gabiley waa gobol weyn oo dad badan oo qiimo lihi degaan oo qabaa'il badani dego oo u baahan qof kasta oo caqli leh iyo qof kasta oo siyaasi ah oo xil u haya ummaddaba siduu isugu hayn lahaa inuu ku dadaalo. Waxaad mooddaa sidii ay wax u dhacayeen markaan dhegaystay inay ahayd si aad loo kala fogeynayo dadkii gobolka aanu u dhammayn, jilib qura ama qoys qura lala kulmay, tiyoo meesha ummadda degganna ummad badan ay tahay. Sidaynu wada ogsahannahay, gobolka Gabiley waa gobol qiimo leh oo ku yaalla meel muhiima oo Somaliland muhiim u ah, oo dadka Somaliland dowladnimo iyo shacab ahaanba goob muhiim weyn u ah. Gobolkaasoo maanta gobolnimadiisii ay wax ka dhiman yihiin in gobolnimo buuxda uu helo, annagoo dowladda Somaliland ee maanta uu madaxweynuhu hogaaminayo ka codsanayna inuu gobolnimada gobolka Gabiley noo dedejiyo sidii uu ballan qaaday inuu nagala shaqeeyo. Isagana danbay u tahay Somaliland wada noolaanshaheega iyo wada isku maxaanku dhaha qiimaheedana wax weyn bay u tahay. Gobolkaasi waa gobol dadka ku nooli dadka aada u badan uu yahay oo maanta Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, hadday tahay shacabka halkaas kolka cod laga doonaya hadday tahay iyo hadday tahay wax soo saarka oo maanta inkastoo cimilada isbeddelka cimiladu saameyn badan ku yeeshay sannadahan dambe, laakiin wuxuu ahaa gobolkii wax soo saarka Somaliland inta kale wixii ka soo baxa uu ku filnaan lahaa haddii si wanaagsan oo caqliga looga shaqeeyo. Waxaan leeyahay gobolkaasi ma mudna in la qaybiyo, in qabaa'il ahaan loola kulmo cid gooniya, in isku haynta la lumiyo, weliba khaasatan dadka mas-uuliyiintaee loo magacaabay xilalka ee siyaasiyiinta waaweyna ceeb bay ku tahay inay maanta jilib gooniya ama dad gooniya intay meel iskugu yeedhaan ay weliba miidiyaha ka sii daayaan. Waxay ahayd hadday ballan la leeyihiin iyo hadday cid gooniya inay raalli geliyaan ay doonayaanba, xafiisyay leeyihiin, xafiisyadooda inay kula kulmaan bay ahayd. Aad baanu uga xunnahay ummaddaa sidii layskugu hayn lahaa, layskugu soo dhoweyn lahaa in laga shaqeeyo ayay ahayd. Ma ahayn in ummaddaa si gooni gooni iyo in cid gooniya la wato laga dhigo. Kol bay dhacday oo qolo cuqaal isku sheegaysaa ay sameeyeen kulan noocan oo kale iyadoo kambeyn laga wato. Guddoomiyihii gobolkee wakhtigaa joogay wuu ka dagaal galay. Go'aan waa kii ka soo saaray aan in kulamo noocaasa in gobolka lagu qabta ay mamnuuc tahay, aanu guddoomiyaha gobolku ogeyn. Waxay ahayd hadduu qof qaldamo kuwa kale inay wax ka qabtaan bay ahayd. Waxaad mooddaa intii meesha iskugu timid, hadday tahay guddoomiyihii gobolka, barasaabkii hadday tahay, iyo hadday labadii xubnood ee ugu muhiimsanaa gobolka ee gobolku eeganayay hadday tahayba, maanta qof qof wixii qalada ka qabtay laga waayey oo ay hawshaa u badheedheen inay intay halkaa ka sii daayaan ay saacado dhan ka hadlaan, weliba TV-ga u soo bandhigaan. Waxaan leenahay ummadda ka xishooda, gobolka ha qaybinina. Gobolkaasi maanta Somaliland muhiim buu yahay, waa gobol Somalilandnimadu dhuuxa ay ka gashay, waa dadkii ugu badnaa ee u dhintay Somaliland, u dhaawacmay, loo baabiiyey. Maanta dadkaasi ma mudna in maanta himiladooda iyo wanaaggooda la qaybiyo, ma mudna. Waxaan leeyahay niman cuqaalahoo meeshaa ka hadlayey oo barhkood sheeganaya inay guddi yihiin, guddida yaa u magacaabay? Haddaanu dhaqankii nahay iyo haddaanu dadkii caqliga lahaa ee gobolka aanu ka mid nahayba, May ahayn, noomana qalanto caaqil beeshu ka soo jeedayba aanay ku aaminin qaadhaanka inaanu nidhaahno guddi waad noo tahay oo annagaadna matasha, annaga ceeb nagu tahay. Kuwa meeshaa ka hadlaya qayb ka mid ah jilibka hoose uu ka midka yahay kuma aamino qaadhaanka. Sidee loogu aaminayaa gobol dhan iyo ummad dhan matalaaddeeda? Waxaan leeyahay war dadka ha laga xishoodo. Dee haddaad leedihiin nin baa samaystay oo waa guddini samaystay, waa gooni, laakiin gobolka maanta gobolka Gabiley ee qiimaha leh dad noocaasihi inay yidhaahaan waanu matalayna, ceeb bay nagu tahay. Caqliga iyagaa lacaaya, cidna ka yeeli mayno. Barasaabkana waxaanu leenahay, barasaab, awal waxaan ku moodaya inaad dadka aada u taqaano sidii aad tiifiyada ka sheegtay. Dee wakhtigii jabhadda waa laga yaabaa inaad gobolka joogtay sidii aad noo sheegtay, laakiin dee wakhtigaa wakhti hawl adag lagu jiray oo aan maxaan ku dhaha arrimaha bulshada dadku aanay sidan ku ahayn oonay aada u ogeyn bay ahayd. Laakiin dee annagu waxaabanu u qaadanay nin xogogaala, laakiin sidaad u dhaqmaysay anigu kolley laba jeer baan kula kulmay, iyo intii dambe ee dhaqannada meesha ka socda markaan eegay iyo sidaad ku timidba, waxaad mooddaa inaanad ahayn nin maanta aad u aqoon ugu leh gobolka iyo dadka dega, waayo maad ogolaateen qaladaadka ka dhacaya noocan oo kale ah. Waxaan leeyahay war dadka sidii la iskugu hayn lahaa, loo midayn lahaa, quluubtooda loo midayn lahaa ha lagu dadaalo. Cuqaasha halkaa qabaa'ilka badan ka soo jeeda ee gobolkaa ku nooli waxay tahay in laysku wado, laysku mideeyo, aan loo kala dhowaysan oon cid loo kala sheeganin oon guddiye loo kala samaysan ee la isku waday mudan yihiin. Ma aha in la qaybiyo. Anigoo hadalka soo koobaya waxaan leeyahay aynu bishii soonna aynu maxaan ku dhahaa maalintii 13aad aynu joogno oo ay tahay in cibaadada la siyaadiyo, hadalka badan aanay ku fiicnayn. Waxaan se ka xumaaday wixii dhibaato ku ah ummadda waa in looga digo. Waxaan leeyahay howlaha noocaasa ha laga daayo. Mas-uuliyiinta gobolka loo maxaan ku dhaha matalana waxaan leeyahay hoos ha ugu noqdaan, dib ha iskugu noqdaan oo xaaladaha iyo qaabkay u dhaqmayaan wax badan ha ka bedelaan. Wax badan oo aanu ku dhaliilsannahay oo aanu la yaabannahay oo ay ku dhaqmaan baa jira, laakiin iminka maanta ma doonayo inaan halkan wax badan kaga hadlo. Qodobkan ka hadlaya waa qodobkaasuun. Waxaanan leeyahay Somaliland maanta midnimay u baahan tahay, isku hayn bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay in la geliyo. Waxaanan leeyahay colaadaha ka socda Somaliland labada koone, galbeed iyo bari labadaba ka socdana, waxaan leeyahay ha laga howlgalo oo colaadaha ha la joojiyo. Bishii sooman baynu joognaa ee la cibaadaysanayey. Maanta in dhiig islaam la xalaashado oo macno la'aanu inagaga daataa ceeb bay inagu tahay, qalad bay inagu tahay, wax la isxisaabin doona inagu tahay. Ninka maal ku bixiya iyo ninka tale ka dhiibta iyo ninka xoole ku bixiyaba Ilaahayna wuu weydiinayaa, wanaagna halkaa laga gaari maayo. Waxaan leeyahay labadaa meelood ee colaaduhu ka jiraanna dadka ha laysku soo dhoweeyo, walaalaha ee xigtada ah ee isku midka ah yaan la kala fogeynin, ha laga daayo wixii fadqalalada keenaya ee Somalilandna xumaynaya. Wakhti xasaasiyana waynu joognaa, hadday xaaladaha geeska ka taagan ay tahay iyo hadday adduunyada waxaan ka taagan ay tahayba, maanta ishaysasho iyo maxaan ku dhaha xumaani maanta ceebba wanaag inooma keenaysa, dhibaata inagu tahay. Maanta waxaynu u baahnay inaan bulshadeenna midayno, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba aynu mid noqonno, aynu xaaladaha taagan oo adagna aynu mid u noqonno, aynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa madaxweynaha Somaliland anigoo u mahadnaqaya oo waxaan leeyahay madaxweyne, sidaad u wadaa aad iyo aad baanu ilaa iminka ugu qanacsannahay, hadday tahay ictiraafkii wanaagsanaa ee maanta bilowgiisii inoo bilaabmay iyo hadday tahay dadaalka Somaliland maanta aad maxaan ku dhaha dhexda u xidhatay sidaynu guul u gaadhi lahayn ee aynu cadowgeennana uga guulaysan lahayn. Intaba waanu kugu ag taagannahay, waananu kugu soo dhoweynaynaa sida fiicaneed hawsha u waddo. Waxaanu leenahay waxyaabaha dadka kala fogeynayana dadka ha looga digo. Mas-uuliyiinta aad u magacowday gobolka Gabileyna waxaan leeyahay dib u eeg madaxweyne, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.